Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada dhammaantiin mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda beginnerska ah ama bilaabaysa barashada luuqadda Jarmalka. Lektion 23, cashirkeena 23aad. Fiidiyowgan waxaynu ku baran doonaa laba shay oo kala ah. Ta koowaad, in aad dhakhtarka telefoon kula hadashid oo aad ballan ka qabsan kartid. Ta labaad, sida aad dhakhtarka ula hadli lahayd marka aad dhakhtarka tagtid, amba wadahadalka idin dhex mari karaa sida uu u eg yahay ayaynu ku baran doonaa casharkan. Haddii aanad weli soo baranin sida looga hadlo meesha ku xanuunaysa amba xanuunka ku hayaa wuxuu yahay, fadlan dib ugu noqo casharkeennii 11aad. Beim Arzt, dhakhtarka. Inta aynaan bilaabin casharka, waxaynu halka u horeysa ku baran doonaa weedho ama erayo muhiim ah oo ay tahay in aad baratid inta aynaan bilaabin wada hadalka. Aynu ka bilowna ta u horeysa, der Arzt. Aan ku celiya mar kale, der Arzt waa dhakhtarka. Die Ärztin iyaduna waa gabadha dhakhtaradda ah. Der Patient. Aan ku celiya mar kale, der Patient waa bukaan. Die Patienten. Aan ku celiya mar kale, die Patienten ayaguna waa bukaano fara badan. Marka aad ka hadlaysid gabadhna waa die Patientin. Aan ku celiya mar kale, die Patientin waa gabadh bukaan ah. Aynu eegna ta xigta, die Arztpraxis. Aan ku celiyo mar kale, die Arztpraxis waa xafiiska dhakhtarka. Aynu eegna ta xigta, die Tablette. Aan ku celiyo mar kale, die Tablette waa kiniinka. Die Tabletten. Aan ku celiyo mar kale, die Tabletten waa kiniino fara badan. Aynu eegna ta xigta, die Salbe. Aan ku celiyo mar kale, die Salbe waa daawada la mariyo meelaha bomaatada. Die Salben ayaduna waa bomaatooyin fara badan. Aynu eegna ta xigta, das Rezept. Aan ku celiyo mar kale, das Rezept waa warqadda dawada. Die Rezepte, die Rezepte waa warqadaha dawooyinka. Aynu eegna ta xigta, den Patienten untersuchen. Aan ku celiyo mar kale, den Patienten untersuchen waa bukaanka la baadhayaa ama bukaan baadhid. Aynu eegna tan kale, den Blutdruck messen. Aan ku celiyo mar kale, den Blutdruck messen waa cadaadiska dhiigga oo la cabirayo. Amba waxaad odhan kartaa der Arzt misst den Blutdruck. Aan ku celiyo mar kale, der Arzt misst den Blutdruck. Dhakhtarka wuxuu cabirayaa cadaadiska dhiigga ama dhiigga. Aynu eegna ta xigta, Medikamente verschreiben. Aan ku celiyo mar kale, Medikamente verschreiben waa kiniin u qorid. Haddaba aynu eegno sida aad ballan dhakhtarka uga qabsan lahayd. Einen Arzttermin vereinbaren. Qabsasho ballan dhakhtar. Dhakhtarkii ayaa telefoonka kaa qabtay. Wuxuu ku yidhi, Dr. Cabdi, guten Tag.
Waa Dhakhtar Cabdi, maalin wanaagsan. Marka waa in aad adiga hadashaa oo aad tidhaahdaa: Guten Tag, Ayan ist hier. Ich möchte gern einen Termin beim Arzt vereinbaren. Maalin wanaagsan, waxaa hadlaya halkan Ayaan. Waxaan rabaa in aan ballan ka qabsado dhakhtarka. Aan ku celiyo mar kale. Guten Tag, Ayan ist hier. Ich möchte gern einen Termin beim Arzt vereinbaren. Markaad intaa tidhaahdo, waxaa hadlaya dhakhtarka oo ku weydiinaya: Was haben Sie für Beschwerden? Aan ku celiyo mar kale. Was haben Sie für Beschwerden? Maxaad ka cabanaysaa ee ku haya? Kadib waa in aad dhakhtarka adi ugu jawaab celisaa meesha ku xanuunaysa. Tusaale ahaan, waxaad odhan kartaa: Ich habe Rückenschmerzen und Fieber. Aan ku celiyo mar kale. Ich habe Rückenschmerzen und Fieber. Waxaa i haya dhabar xanuun iyo xumad. Kadib wuxuu dhakhtarka ku weydiin karaa oo macquula: Haben Sie auch Fieber? Xumad ma ku haysaa? Haddii ay xumad ku hayso, waa in aad u sheegtaa oo tidhaahdaa: Ja, seit gestern. Haa, ilaa shalayto. Haddii uu dhakhtarka ballan ku siin karo isla waqtigaas, wuxuu ku odhan karaa: Können Sie denn heute Nachmittag kommen? Um 15 Uhr. Aan ku celiyo mar kale. Können Sie denn heute Nachmittag kommen? Um 15 Uhr. Ma iman kartaa maanta gelinka dambe 3da galabnimo? Haddii aad iman kartid, waa inaad u sheegtaa ja, haa, waan iman karaa. Haddii aanad iman karinna, waa in aad tidhaahdaa nein. Haddii aad ja tiri, haa, dhakhtarka wuxuu ku weydiinayaa: Sagen Sie mir bitte noch mal Ihren Namen. Aan ku celiyo mar kale. Sagen Sie mir bitte noch mal Ihren Namen. Fadlan iigu celi mar kale magacaaga. Waa inaad u sheegtaa magacaaga oo tidhaahdaa Ayaan Cabdi, tusaale ahaan, magaca tusaalaan usoo qaatay. Kadib dhakhtarka wuxuu ku odhan doonaa: Okay, Frau Abdi, dann bis heute Nachmittag. Vergessen Sie bitte Ihre Versicherungskarte nicht. Aan ku celiyo mar kale. Okay, Frau Abdi, dann bis heute Nachmittag. Vergessen Sie bitte Ihre Versicherungskarte nicht. Haye Marwo Cabdi, waa inoo galabta. Ha soo ilaabin fadlan kaadhkaaga caafimaadka. Beim Arzt. Iminka dhakhtarkii ayaa timid. Haddaba bal aynu eegno marka aad dhakhtarkana timaadid qaabka ugu macquulsan ee aad dhakhtarka ula hadli lahayd ama aad su'aalihiisa uga jawaabi lahayd. Dhakhtarkii ayaad soo gashay. Dhakhtarkii ayaa kula hadlay, wuxuuna ku yidhi: Guten Tag. Wie kann ich Ihnen helfen? Maalin wanaagsan, sideen kuu caawiyaa? Ama wuxuu ku odhan karaa: Guten Tag, was kann ich für Sie tun? Maalin wanaagsan, maxaan kuu qabtaa? Ama wuxuu ku odhan karaa: Was fehlt Ihnen denn? Maxaa kaa qaldan amba maxaa kaa qaldan maanta? Amba wuxuu ku odhan karaa oo kale: Wie fühlen Sie sich? Aan ku celiyo mar kale. Wie fühlen Sie sich? Maxaad dareemaysaa? Amba maxaad dareemaysaa maanta? Adiga markaad tahay qofkii bukaanka ahaa ama xanuunsanayay, waa inaad dhakhtarka u sheegtaa meesha ku xanuunaysa. Guten Tag, Herr, haddii uu nin yahay, haddii ay gabadh tahayna Frau Doktor. Ich fühle mich seit gestern nicht wohl.
Aan ku celiyo mar kale. Guten Tag, Frau Doktor. Ich fühle mich seit gestern nicht wohl. Maalin wanaagsan, dhakhtar ama dhakhtarad. Ma dareemayo inaan fiicanahay ilaa shalay. Amba waxaad u odhan kartaa Ich habe Rückenschmerzen und Fieber. Aan ku celiya mar kale. Ich habe Rückenschmerzen und Fieber. Dhabar xanuun iyo xumad ayaa i haya. Amba waxaad odhan kartaa Mir geht es schlecht. Ich habe Kopfschmerzen und Fieber. Aan ku celiyo mar kale. Mir geht es schlecht. Ich habe Kopfschmerzen und Fieber. Ma dareemayo in aan fiicanahay. Madax xanuun iyo xumad ayaa i haya. Dhakhtarka wuxuu ku weydiin doonaa Wie lange fühlen Sie schon so? Aan ku celiyo mar kale. Wie lange fühlen Sie schon so? Waqti intee le'eg ayaad dareemaysaa sidan? Kadib amba wuxuu ku odhan karaa Seit wann haben Sie diese Schmerzen? Aan ku celiyo mar kale. Seit wann haben Sie diese Schmerzen? Ilaa goorma ayay xumadan ku haysaa? Kadib waa in aad u sheegtaa adiga markaad tahay qofkii xanuunsanayay xumadda intay ku hayso. Seit 2 Tagen, ilaa 2 cisho. Kadib dhakhtarka wuxuu ku odhan doonaa ama ku weydiin doonaa Darf ich mir mal das ansehen? Aan ku celiyo mar kale. Darf ich mir mal das ansehen? Ma arki karaa? Kadibna dhakhtarka wuxuu ku odhan doonaa Machen Sie bitte den Mund auf. Sagen Sie Ah. Aan ku celiyo mar kale. Machen Sie bitte den Mund auf. Sagen Sie Ah. Afka kala fur oo dheh Ah. Kadib dhakhtarka wuxuu kuu sheegi doonaa meesha ku xanuunaysa amba waxa ku haya. Sie haben eine Grippe. Aan ku celiyo mar kale. Sie haben eine Grippe. Waxaa ku haya hargab. Kadib dhakhtarka wuxuu kuu qori doonaa, uu ku odhan doonaa Ich schreibe Sie 3 Tage krank. Waxaan kuu qorayaa 3 cisho oo xanuun ah. Kadib qofka xanuunsanaya markaad tahay, inta aanad dhakhtarka ka tegin, waxaad weydiin kartaa Was soll ich machen? Kann ich arbeiten? Maxaan sameeyaa? Ma shaqayn karaa? Kadib dhakhtarka wuxuu kuu sheegi doonaa haddii aad shaqayn kartid iyo haddii kale. Nein, bleiben Sie im Bett. Maya, sariirtaada joog. Marka aad dhakhtarka ka dhammaatid, u mahad celi oo dheh Danke, Herr Doktor. Auf Wiedersehen. Mahadsanid dhakhtar, aragti dambe. Isna markaa wuxuu ku odhan doonaa Bitte und gute Besserung. Adaa mudan, is aragti dambe iyo caafimaad degdeg ah. Danke, mahadsanid. Waad ku mahadsantihiin intaad i daawateen ee aad i dhegaysateen. Waan rajaynayaa in aad casharka dhammaantiin wax badan ka wada fahanteen. Haddii aad casharka ka heshay, fadlan share garay oo la wadaag asxaabtaada jecel in ay iyaguna bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin fadlan subscribe garee si aad ula socotid casharro kale oo fara badan.